Dayax Darnuushe ayaa marwadiisa Farxiya ku sugootiyey fariintan murugada leh, taasoo barta uu ku leeyahay Facebooka uu soo dhigay qoraal dheer, waxaana hadalladiisii uu ku bilaabay.
Dadaal kasta iyo awood kasta oo aan lahaa waan kugu bixiyey inaan noolaato, balse Allah ayaa iga kaa jeclaaday oo waan ku ceshan kari waayey. Waxaad iiga tagtay duni ay wanaagsanayd inaan hortaa ka tago oo aanan marnaba filaynin xaaladdan ay maanta dhimashadu ii dhaanto, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oo aanan ka heli doono aysan jirin. Waxaad ii ahayd ubaddhexaad iyo dhiiranaan. Marka cid kasta i xumayso oo aan dhabtaada ku ooyo, kadibna si fudud aad iiga caawiso saacad kale iyo xaalad kale oo aan jirin, waxay ii tahay maalin madow oo aanan culayskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Balse tan keliya ee maanta i celinaysa ayaa ah in aanan Hodan cidlay karin, hooyo iyo aabbana isku noqday. Xil culus baad iiga tagtay, mana aqaano sida Hodan aan uga dhaadhicin doono. Hooyo mar dambe arki mayno, balse Allah ayaa naxariistiisa weydiisanayaa inuu noo fududeeyo dhibaatadan aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Adna imaba maqlayside, ballantii aan horay kaaga qaaday ee ahayd xataa haddaad iga hormarto in Hodan aanan dayici doonin waa sideedii. Aniguna gacantayda ayaan ku kori doonaa inta aan noolahay. Daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays, insha Allah. Waan kuu duceeyey, sida aan raalli kaaga noqdayna Allah raalli ha kaaga noqdo oo jannadiisa macaanta badan ha kugu irsaaqo. Xaaskaygii wanaag badanay, imtixaanka dunida iyo xanuunkiisa waad u samirtay, waxaana rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samarkaagii hore. Dunida aan macaanka ku dareemayn oo aan wax kasta oo aan qabto iyo tallaabo kasta oo aan qaado intaan Farxiyo u sheeg aan laydhahaynin nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogaaye, waana iska noolaan doonaa inta uu mowdku iigu imaanayo. Cid kasta oo tacsidan iyo maalinkan mugdiga ah ila qaybsatay, halhal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinka ogsooni, ehel, asxaab, famil, madax iyo Soomaali weynba. My first love and last, jannadii iigu waar ayaan ku leeyahay.
Runtaan ii sheegay, waa Kaafiriin baa tihiin. Anaa runtan ii sheegay, kaafiriin wada kaafir, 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 akbar kaafir baa wada tihiin, akbar kaafir baa wadatiin kulligiin. Wa rabbulkacba, haddaad i aaminaysaan, Ilaahayna ajar kuma lihidin, aakhiran ehlu naar baa kulligintihiin. Nin baa waxaa la yidhi beri xaafid Qur-aan buu ahaa, diinta nin ka badisa hooyo ma dhan, laakiinse dadka deegaanka ku xiraarsanna gaalay ahaayeen. Naarta isagaa ugu horeeyey. Sababta ugu horreey mataqaan? Ilaahay camal wanaagsan buu baray, diin buu baray, Qur-aankiiba ehel xaafid ka dhig. Markaasaa Ilaahay muxuu ku cadaab? Maxaa dadka deegaanka diinta aan ku baray ugu faafin weyda uu naqbaarkaaga gaal u noqda? Inankuna waryaa xaggaad ka dhiganta qof mootan Ilaah kaa hoose intaad sawirkiisa soo qaadatid inaad dhahdo waan u tacsin? War tacsidu maaha inaad sawir soo qaadatid. Tacsidu waa qofka afka inaad ka dhahdo, "Walaal, Ilaahay samri iimaan Allaha kaasi." Maaha intaad sawir soo qaadatid halkaa dhahdo waan tacsiyanaya. No. So please, waxaan leeyahay dadkiina iga raali noqdino, dismoral baan ma jeclin meelahan oo kale kale, laakiinse ilaa shalay ilaa maanta ino noloshayda xoogaa anaa awla muruga kale iskaysta, murug kale igu sii darsantay, waan dareemaya xanuunka leedahay. Laakiinse waxaan leeyahay, war dadkiina fiidiyoyada wiilka daba wada, war dadkiina gabadha walaashayo marxuumada oo teeda Ilaahay naga jaa, war duco kuwa duci kaa mudanta maanta. Kaama mudan inaad sawirkeeda wada wareejis, kaama mudnina meelaha. No, waxay kaa mudan tahay duco. U ducee su Ilaahay kugu adigana kugu naxariisto, ummadiisa u ducee sida Ilaahay adigana kugu naxariisto. Ee maaha inaad sawirka soo qaadataan oo diro intaad gadaal soo dhigataan. Xaggee lagu arkay marxuum? War adduunkan inuu rogmay waxaad aaminaysaa marka marxuum fiis lagu raadsanayo. Wallahi aniga xumaaniga ma waa walaashay, Ilaah u naxariistaan dheebahay. Xaalay sujuud waan ugu ducaynay, maanta waan ugu ducaynay, mar kastana waan u ducaynay. Walaalkayna waan u tacsiyaday. Walaalka waan jeclahay, Istayax waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa qof aad iigu dhow, waa qof mar kasta shalma doraadaan wada hadlaynay inta ee goorida ku imaan. Waa qof aan aad u jeclahay walaalka. Mar kasta waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubtaada inuu nadiif kaaga dhigo. Ilaah waxaan kaa baryayaa samri iman inuu dhammaanteen naga siiyo. Laakiinse dadkan waxaan runta u sheegayaa, gabadha walaashay sawirkeeda daba wadwada oo fiyuuska ku raadsanay, wallaahi daacadka maaha. Ilaahay aakhira waan ku taan ku seegaa, daacadka maaha, daacadka maaha waxaan ay wadaan. Laakiinse nin kasta fiyuus baa meelka. War maaha tacsidu inaad qof sawirkii soo qaadatid, waa ka mamnuuc. Diintana khalad baad ka fahanteen, Ilaahayna u laabtaan orlaa. Ehlu naar baa kulligintiin, ehlu naar baad kulligintiin, ehlu naar baad kulligintiin, wallaahi ehlu naar baad tihiin. Aakhirana abaal ma lihdiin.
Adduun abaal ma lihidin, i aamin. So waxaan rabaa qof kasta videogeyga inaad share garaysid, qof kastan meel kasta dadka wax duuban rabaa u sheego. Midbaa rabaa inaan ii sheego, waa dadkiina caanka isku sheegaya, Ilaahay ka baqo. Haddaad walaalkiin u tacsiyadaynaysaan, haddaad qofka u tacsiyadaynaysaan, haddaad wax wanaag wadaan, walaalkiin waa taqaana meesha logala xiriiro. Haddaad awoodi weyday xiriirkiisa, intaa meel soo fariisatid, afkaaga waxaa dhahdaa: "Walaal, waxaan kaaga tacsiin." Dadka dhalinyartaa sameeya: "Walaal, waxaan kaaga tacsiyadeynaya sidaa iyo sidaa." Laakiin ma inaad sawir soo qaadatid, aad dhahdeed iska dhigtid qof u tacsiyadeynaya. Taas waa kugu dembi, Ilaahayna waa kaaga caroonaya. Inaad runtaa la isku sheega, runta Soomaalida waa necabtiin. Soomaalida kulliga ehlu naar baa tihiin, ehlu naar baad kulligiin. Aakhira wallahi dadka ugu horey naarta ka shaatiin. Aniga midaan rabaa inii sheego, habeen iyo maalin waan ku celcesha ereyga, habeen kasto aan madaxayga dhulka dhigayo, aan seexanayo, Ilaahayga abuurta waxaan ku dhahay: "Ilaahay ummadaada waan cafi, Ilaahay ummadaada waan cafi, Ilaahay ummadaada waan cafi." Saddex jeer baan ku celiya. Sababtaan saa dhex waraa anoo nadiifan, qofna caloosha uga hayn. Midna aan sheego, Soomaaliya, joojiya dadkanaad ku walaalka ama walaasha aad maanta ku gafaysid, beri moogid geeridu meeda jirto. Geeridu beri meel ma jirto. Dad badan baa waxaad arkaysaa maanta qof intuu iska caayo, iska maaga, iska beri qofka geeris ma koo timaado, yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya? Ilaahay kaa cafin maayo. Ilaahay xaqa isaga ka gashid buu kaa cafinaya, laakiinse qof bini'aadan xaqaad ka gashay Ilahay kaa cafin maayo. Hoy, joojiya dadkan aad beenta ka sheegaysaan. Hoy, joojiya dadkanaan xanta iyo qurunka iyo baktiga daba wadaan. Ehlunaar baa tihiin. Anaa runtan ii sheegay, alaa newton kaa kalaabka ku jiray, kaniisada ku jiray, meelahaas hani dhaama, because kaas uu
Farxiyo inay wanaagsaneed waxaa caddayn idinkugu filan dadkii isdagaalsanaa oo dhan baa heshiiyey. Rablo Qurux iyo Hodaniish way heshiiyeen. Ila daawad waxyar.
Abaayo, waa kusoo wacay, khadkumaada jirin, ma fahantay? Marka waxaa rabay, baayo, inaad shaki cafisid. Waxaan waa adduunyo, waa la dhimanayaa. Naf walba meesha loo soo joogo ma ogo. Ani waqtigaa dhimanaya ma ogi. Caawa maa dhiman doonaa, beri maa dhiman doonaa, maanta maa dhiman doonaa. Adigana sidoo kale, ma fahantay? Maanta ani adaa waqdi isku qabno inaan dhimanana, maxaa la dhahaa, wax anaku u fiican maaha, waxana ii fiican maaha. Shalay waa lis caayay, laba qof oo isdagaal isma ammaanaya, waa isceynayaan. Waxay dhihi karta waa idhahday, waxa ku dhihi kara waa ku dhahay. Haddana waxaa kaa codsanaa inaa iska kii cafisid wax alla waxaad ii qabtid. Ana sidoo kale waa ku cafiyey, waxna kuuma qabo. Aakhariya adduuna cafisa iga tahay. Ina adeertay baa shalay, maantana waa tahay. Marka walaalay, iska kii cafi. Haddaad uqdad caloosha iigu heysid, anna waa ku cafiyey.
Maasha Allah. Farxiyo inay wanaagsaneed waxaa caddayn idinkugu filan dadkii isdagaalsanaayoo dhan waa heshiiyeen.
Intaasaan kusoo
Dadkii dhammaa oo ool isdagaalsanaa oo cuqdad isku haayeen, intay dhimanin ka hor waxay ka door bideen inay iswada cafiyaan. War muuqaalka idin soo gaar, share gareys.